Qodobada ugu waaweyn ee daqiiqadaha wararka waxaa ka mid ah Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo amar culus la duldhigay agaasimaha hay-adda sirdoonka dalka Mareykanka oo Muqdisho u gaaray in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kala hadlo arrinta ku aadan xiriirka Itoobiya iyo Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyay, dowladda Soomaaliya oo lagu amray in ay joojiso faragelinta ay ku hayso Somaliland. Waxaan idiin hayaa wararkii ugu dambeeyey, tallaabooyin xooggan oo la qaaday, qorshayaal waaweyn oo la diyaariyay ayaan idiin soo baahin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo diyaariyey qorshayaal waaweyn oo ka dhan ah dowladda Soomaaliya xilli ciidamadii ugu badnaa ee Somaliland lagu soo bandhigay magaalada Hargeysa. Haddaba ciidamadan tallaabooyinka culus ay qaadayaan, qorshayaal waaweyn oo la diyaariyey ayaan macluumaadyadii ugu dambeeyey halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey, ciidamada dowladda Itoobiya oo diyaarinaya qorshayaal waaweyn oo ka dhana dowladda Soomaaliya. Haddaba ciidamadan halkii ayay ku wajahan yihiin? Macluumaadyo ku saabsan ayaan sidoo kale qaybtan idinkugu soo gudbin doonaa. Qaybtan amuurahaas iyo kuwo kale oo xiise leh ayaan idinkugu soo baahin doonaa. Ee aan ku bilaabo marka hore, Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la duldhigay amar culus kadib markii lagu wargeliyey in gebi ahaanba uu joojiyo tallaabooyinka kala duwan ee u qaadayo dhankaas iyo Somaliland. Agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda dowladda Mareykanka ayaa ku amray Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in gebi ahaanba uu faraha kala baxo arrinta ku aadan Somaliland iyo heshiiska u dhexeeya dowladaha Itoobiya iyo Somaliland. Dowladda Mareykanka ayaa soo dhaweysay heshiis is-afgaradka ee u dhexeeya Itoobiya iyo Somaliland, kaasi oo ka dhacay 1dii Janaayo ee sanadan magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Heshiiskan ayaa waxaa wada gaaray Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, kaasi oo si weyn halkaasi loogu kala sicday magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, ayuu sheegay agaasimaha sirdoonka dowladda Mareykanka ee CIA da, ninka lagu magacaabo William, inuu ka degayo magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Agaasimaha sirdoonka dowladda Mareykanka ayaa hanjabaad culus u diray dowladda Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uga digay in tallaabooyinka dowladani ay qaadayso ay ka weecato si loo joojiyo islamarkaana loo yareeyo carqaladaha ka abuurmaya mandaqada Geeska Afrika. Mareykanku waxa uu danaynayaa xaaladda deganaansho ee Geeska Afrika. Mareykanku waxa uu doonayaa in gebi ahaanba la joojiyo colaadda ka aloolsan qeybo ka mid a geeska iyo xiriirka wanaagsan ee u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya. Waxaan uga digayaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu faragelin ku sameeyo Somaliland. Waxaa sidoo kale dowladda magaalada Muqdisho islamarkaana lagu wargelinayaa inay faraha kala baxdo tallaabooyinka ay qaadayso. Sidaasi waxaa yidhi agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda ee dowladda Mareykanka ee CIA da William, kaasi oo gaaray magaalada Muqdisho. Safarkan oo aan la shaacin ayuu ku tagay maalintii Arbacada oo taariikhdu ay ku beegneed 17kii Janaayo ee sanadan, islamarkaana waxaa lagu wargeliyey Villa Soomaaliya, madaxtooyada Soomaaliya, in ay shaaciso sawirada maalinta Arbacada, taasi oo muujinaysa in agaasimaha sirdoonka dowladda Mareykanka uu safar qarsoodiya ku gaaray magaalada Muqdisho. Agaasimaha ayaa safarkiisa uu Hargeysa ku tagayay waxa uu ku shaaciyey inuu yahay mid muhiimad gaara siinaya xiriirka u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya. Waxa uu sidoo kale soo dhaweeyey safarka ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu ku gaarayo magaalada Hargeysa, kaasi oo uu ku sheegay inuu yahay safarka guusha, islamarkaana soo dhaweynaya midkii horumarka Geeska Afrika ka shaqayn lahaa. Dowladda Mareykanka oo lagu tilmaamo inay tahay mid ka mid ah dalalka sida weyn saaxiibada u lah dowladda Soomaaliya ayaa markan waxay qiratay inay u weecatay dhankaas iyo Somaliland, islamarkaana ay soo dhaweyneyso tallaabooyinka kala duwan ee ay qaadayso xukuumadda Somaliland. Agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda CIA da ee dalka Mareykanka ayaana doonaya in gebi ahaanba uu soo gabagabeeyo safarkiisa uu ku marayo dalal ku yaala Geeska Afrika, waxaana uu sheegay inuu kusoo idlaanayo magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland waxaa muddooyinkii u dambeeyaba kusii qulqulayay wafuud heer caalamiya ah, kuwaasi oo ka kala socda dalalka reer galbeedka, kuwa Afrikaana, beesha caalamka, Qaramada Midoobay iyo dalal kale oo dhammaantoodba si weyn u daneynaya arrimaha Somaliland.
Magaalada Hargeysa waxaa sidoo kale ku sugan madax sare oo ka mid ah dowladda Itoobiya, kuwaasi oo magaaladaasi usoo gaaray sidii ay goobjoog uga noqon lahaayeen heshiiska u dhexeeya Itoobiya iyo Somaliland oo la doonayo in lagu soo gabagabeeyo magaalada Hargeysa. Xukuumadda Somaliland oo aan goordhoweed xiriir la sameyn ayaa qudheeda soo dhaweysay safarka uu magaalada Hargeysa ku imaanayo agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda CIA da ee Mareykanka, William, kaasi oo la filayo inuu ka dego madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa. Hay-adda sirdoonka dowladda Mareykanka ayaa waxaa si weyn ay u sheegtay in cilaaqaad ay la leedahay dalalka ku yaala Geeska Afrika, iyada oo tilmaamtay in wada shaqeyn xoogan ay kala dhexayso. Mareykanka ayaa si cad u sheegay inuu doonayo deganaanshiyaha Geeska Afrika, islamarkaana la joojiyo colaad laga abuuro geeska. Mareykanku waxa uu ka digay waxyaaba ugu yeeray kooxa abuuraya carqalado iyo dhibaatooyin la doonayo in uu ka bilowdo dalalka ku yaala Geeska Afrika. Tallaabadan ayaa waxa ay ka dhigan tahay in Mareykanka markan uu si weyn u dhexdhexaadinayo dalalka Geeska Afrika ku yaala, islamarkaana uu si toos ah gacmaha ula galaya. Dhinaca kale haddii aynu eegno, madaxweynaha Soomaaliya waa Somaliland ee Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa mar kale qaaday tallaabo culus oo ka dhana dowladda Soomaaliya iyo wararkii saacadihii u dambeeyey laysla dhaafaya baraha bulshada. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan xasaasiya waxa uu la qaatay qeybo ka mid ah mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland, isagoo kala hadlay in la xoojiyo xiriirka kala dhexeeya dowladda Itoobiya, islamarkaana si heerkeedu sareeya loogu soo dhaweeyo magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland mas-uuliyiinta kala duwan ee ka socota dalalka caalamka iyo dowladda Itoobiya. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa tibaaxay in magaalada Hargeysa uu ka dhacayo shirweyne ay isugu imaanayaan wadamada daneeya arrimaha Somaliland iyo xukuumadda. Kulankan ayaa la filayaa inay kasoo qaybgalaan mas-uuliyiin heer caalamiya oo ka socda hay-ado waaweyn, ururo iyo dowlado kale oo dhammaantoodba si weyn u quseeya ama si weyn uga arrinsanaya xaaladda Somaliland. Magaalada Hargeysa ayaa waxay noqotay bogcad ay kusoo qulqulayaan mas-uuliyiin waaweyn, kuwaasi oo si weyn u dareynaya arrimaha Somaliland, islamarkaana doonaya inay qeyb ka noqdaan heshiiska u dhexeeya Itoobiya iyo Somaliland. Tallaabadan ayaa waxaa fajac iyo layaab ay ku abuurtay dowladda Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddooyinkii u dambeeyaba si weyn ula yaabana arrimaha kala duwan ee ka soconaya magaalada Hargeysa. Hase yeeshee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu wargeliyey in tallaabooyinka uu wada uu ka gaabsado, islamarkaana uu joojiyo faragelinta uu ku hayo Somaliland, islamarkaana mar kale uusan ka hadlin xiriirka Itoobiya iyo Somaliland. Tallaabadaas ayaa keentay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanba uu ka gaabsado arrimaha kala duwan ee ka socda magaalada Hargeysa, qorshayaasha la dejinayo iyo tallaabooyinka waaweyn ee lasii ambaqaadayo, kuwaasi oo loogu talagalay in lagu xoojiyo xiriirka u dhexeeya Itoobiya iyo Somaliland. Warka daqiiqadaha wararka halkaas ayuu ku dhan yahay ee nabadgelyo.